Asalaamu calaykum. Waa waqtigaan idinla ballamay haddaan Sahra ahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa laga yaabaa 3 minute baan dhaafay ballantii ama 4 minute. May maqlaysaan? Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Soo dhawaada, aynu isyara sugno. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Samiira, waan ku salaamayaa maam. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Soo dhawaada. Waan idin sugayaa, waynu isa sugaynaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Aad baan idinka qaaday, aad baan idin wada salaamayaa. Haba waan idin salaamayaa aad dhammaantiinba. Salaan qaaliya, salaan aad iyo aad iyo aad qalbiga ayaan idinka salaamayaa. Aad baan idin wada salaamayaa. Soo dhawaada. Waan isyara sugaynaa. Waxaad fikir leedahay oo ah fikir muwaadinimana waad soo qori kartaa. Haddii aan ka gaari karo waan ka hadli karaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Haddaadna dhegeysanaysood Soomaali tahay, waxaad jeceshahay waxaan ka hadlaya inaad dhegeysato kolleyba. Markaas oo dhawow baan ku leenahay adigoo Soomaaliya. Annaguba Soomaali baanu nahay, laakiin Soomaalinimadu baa lagu yaro kala duwan yahay. Waxa weeyaan dadkii way soo bateen. Caawa waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Weligay wax keliyun baan ka hadli jiray, laakiin waxaan ka hadlayaa saddex qodob baan ka hadlayaa. Saddexda qodob mid waxa weeyaan Somaliland, midna waxa weeyaan SNM, midna waxa weeyaan axsaabta. Horta waxna waa hanti qaran, waxna waa qaran. Qaranka Somaliland qof kasoo horjeedo Somaliland dara miyaynu leenahay oo aynu leenahay Somaliland baan kasoo horjeedaa? Miyay inagu jiraan qarannimada Somaliland cid kasoo horjeedaa? Page-kayga waxaa jira dadaan Somalilander ahayn oo ila socda, laakiin dadka Somaliland ee page-kan ku jirow, miyaynu leenahay wax qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda? Waxaan u malaynayaa dad badan oo waxaa jira aan Facebook lahayn, oon Facebook aqoon, oo looga warramo un waxa social mediaha ka socda ama baraha bulshada ku kulanto ka socda. Waxa weeyaan qarannimada Somaliland waxaan u malaynayaa maaha, waxay qarannimada Somaliland cid kasoo horjeedaa ma jirto. Taariikhda Somalilandna cid kasoo horjeedaa ma jirto iyo marxaladahay soo martay. Ninkii kasoo horjeedaana waa nin buka isagu oo u baahan in la daweeyo. Somaliland waxbaynu ku nahay qarannimadaasaynu waxaynu ku nahay, dad baynu ku nahay. Somaliland waxaad ku tahay dad baad ku tahay, dal baad ku leedahay, qof jiraa tahay. Marka lagu yidhaahdo Somalilander baan ahay, maxay haydayeen? Somaliland waxay soo martay marxalado aada u kala duwan. Marxaladahaasi waddan weliba uu leeyahay marxalad. Waddan aan taariikh ama marxalad lahaynna adduunyada ma jiro. Laakiin waxaynu nahay dadka dad ugu wanaagsan ee ay maxay haydayeen dagaalka iyo colaadda Ka dhacda adduunka kasoo kabtay. Waxaa jira example yar baan idiin sheegayaa. Dalkan la yidhaahdo, maxay ahayday, Morocco iyo may Tunis mid ahayd, yar inanka yara dhalinyaradii isku gubay. Ninkaa berigaa haysan jiray, inuu Tunis ahaa baan malaynaya, wuxuu ahaa nin dhalinyaraabaa isgubay. Ninkaasi, ninkaa madaxweynihii wuxuu soo jeediyey in maalin Rabadaan ah, hadda Rabadaantii Ilaahay aan la soomin. Askartii buu magaalada kusii daayo, wuxuu ku yidhi, maxay haydayan, waxa layaala wixii aad aragtaan sharaab siiya, hadday idin diidaanay sooman yihiinna xidha. Laakiin sanado badan kabacdi inan yaroo dhalinyaraa oo xaqdarre lagu sameeyey ayaa isgubay oo is ololiyey. Waana wixii la odhan jiray intifaada ay ka dhacday ee ilaa imika colaadeedii ay ku jirta Suuriya iyo Libiya iyo maxay hayday Carabta, dalalka Carabta. Wakaa qaskii ka dhacay inankaa yara, ha Tunis bay haydaa, mahadsanid. Inankaa yar qaskii yaraa ka dhacay waa ka heerkaa gaadhay in adduunyo dhan ay saamayso inan yaroo dhalinyaro isgubay. Hadda eeg, colaaddu waxay leedahay baan kuu sheegaya. Taariikhdiisuna wax la iloobaya maaha. Sida aan ninkaa ku qasbay dadka inay soontii Ilaahay, maxay hayday, faralka ahayday Ilaahay ina yidhi hala soomo, yidhi jabiya. Maalintaa dadkaasi may kicin, laakiin waxay kaceen maalintii inanka yara dhalinyaradiis gubay. Haddaba mid baan u sheegayaa. Horta qarannimada Somaliland wax gorgortan iyo meel, maxay hayday, wada hadal geli kara maaha. Waxaanan jecelahay dadka caynkaa u hadlayaa inay iyagu lafahooda bal muraayad dib isugu eegaan oo ay yidhaahdaan maxaa iga qaldan, waa dad buka weeyaan. Anigu waxaan ahaa dadkii dhihi jiray dhaawacii SNM-ta. Waxaanan ku dhihi jiray meel la yidhaha Kaam Abokor. Aniga faamiligaygu galbeed buu deganaa, umaan dhayeyn dee qabiilkayga ayay yihiin iyo may ahayn toona, laakiin mabda' baan lahaa ah in aan Afweyne dalkaa ka ridno oonu dalkaa xorayno oo aan maxay haydayeen. Manay ahayn SNM iyo goosasho iyo waxaa lagama hadlayay. Waxaa laga hadlayay in Soomaaliyi nabad iyo xorriyad ku wada noolaato oo aan qolana qolo duudsiin, nin keliyaatiina aanu ummad keliya, maxay hayday, maroorsan karin xorriyaddooda iyo qowlkooda toona ayaanu ka dagaalamayna. Waxaan dhehey ciidankii Sancaani lo odhan jiray, waxaan dhihi jiray ciidankii Koodbuur lo odhan jiray. Raggii aan dhihi jiray way nool yihiinoo waxay taariikhduna wax isqarisa maaha. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, haddii lagu sheelana haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Waxa igu kalifay inaanu maanta intaan soo fadhiisto, horta maxay ahayday, ibni aadanka kolleyba maalinba waxbaa ku kalifayo, maalinba waxaad arkaysaa, waxaad sanaysaa, taa waad ka gudubtay, taa waad ka gudubtay, taa waad ka gudubtay. Haddana qadarka Ilaahay mar walba marxalad baa kula soo kulmaysaa oo waxay u baahan tahay marxaladooda kula soo kulantaba sida ugu macquulsan ee ugu miisaansan ee aad is leedahay cid waxba kuma yeelaysid inaad maxay hayday ku xaliso. Qof waliba han buu leeyahay. Hankuu leeyahayna waxa weeyaan, anigu han baan leeyahay. Hankaygu waxa weeyaan in Somaliland la aqoonsado, Somaliland calankeedu meel ka taagnaado adduunyada ayaa hankaygu weeyaan. Ninka intuu meel soo fadhiistay uu wariye kuraasa wareysanayay ee yidhi anigu waan kasoo horjeedaa oo Soomaali waan bayn doonayaa, maantana dhex fadhiya Somaliland ee xisbi qaran oo hanti qarana u fadhiyaana Somaliland qudhu ka gooye. Waxa weeyaan intii nin naga dhimatay, intii ummad dhimatay, intii wax lagu waayey, hantiday intaasoo ummad Somalilandari ay haysatay ayaa sanado yararoo keliyaata lagu baabi'iyey. Wixii 100 sano la dhisayay ayaa sanado yararoo keliya lagu baabi'iyey. Oon haddana la cabana la yidhi waar yaadhaheen, waar waynu dad baynu wada degannahay, aynu wax wada wadaagno.
Oo nabaddaa aan dhalinay eed maanta intaad soo qaadato calan kale meeshaa doonta isla taagayso, maxay ahayde, xisbigaa doonto aad ku biirayso, aynu wada wadaagno annagoo intaasoo wax ku weynay. Waxa weeyaan wax laga wada hadli kara maaha qarannimada Somaliland. Ninka sidaa yidhina waxaan leeyahay, waxaa waxbaan ku taaban, xanuun baan ku gaadhin, waan lagu xanuujin, ree hebel baad ku dhuumanaysaa. Marka nin wal oo Somaliland kasoo horjeedaba, Somaliland waxa weeyaan xagga minallahida cashar looga dhigay. Ilaahayna waxaan ka baryey haddaan ilmo xalaal ahay oo aan ku weynay intaasoo qof ku weynay, in qofka maanta nagu tiiqtiiqsadeena yidhaahda maxay haydayaan Somaliland baan kasoo horjeedaa, Soomaali weyn baan doonaya. Soomaali weyn qofkii doonaya xor buu yahay, maxay haydayaan kii tegaya isagii jirta. Laakiin annagu waxaanu wax ku weynay ma doonaya nin kelidiintu microphone soo furta kuwa wareysanayaan. Anigu xataa anu kasoo horjeedaaba dadka wareysanaya waxaa weydiinaya, walow ay tahay in la ogaado qof waliba wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu doonayo, wuxuu dalkan u doonayo. Waxa weeyaan qarannimada Somaliland inay isaga kaa qaldanta maaha. Axsaab iyo xisbi ay Somaliland dhashay inay isku qaldamaan maaha. Dil baa la galaa, dad baa la kala dilaa, dhagar baa la galaa, waa la kala heshiiya, waa la heshiiya, ama ha laysa saamaxa ama mag ha la kala qaato. Laakiin qarannimada Somaliland gorgortana ma gasho, maxay ahayd, saamaxna ma gasho. Waxa weeyaan waa qarannimada Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii luxudka maanta u dhintay inay luxudka qabtaan ay u naxariistaan oo annagu noolnay weli oonu taagannahay. Waxa weeyaan taasi waa mid, waa qarannimada Somaliland. Hana ku seexda, hana kusoo tooso. Ilaahayna waxaan u baryey in Ilaahay waxaan ummadda ka muujin ka muujiyo qofka doona inuu colaad iyo dab iyo wax kale noo horseedo. Maxay haydayaan madaxtinimada markaa doonaysa? Axsaabtan ka hadlaya imika. Waxa weeyaan Somaliland waan ka baxay. Axsaabta saddex xisbi qaran baynu leenahay. Saddexda xisbi qaran waa hanti qaran. Marka anigu aan sida maxay haydayeen anigu tayda ka hadlo, nin weliba cid wuu yahay, layga masixi maayo. Oo hooyada iyo aabbaha intaan u tago ma odhan karo hooya iyo aabbo waxaan doonayaa anigu inaan reerkaa noqdee, dee maxaad reerkan iiga dhigteen, oo kulama xisaabtami karo, ma odhan karo. Maxay haydayeen oo Ilaahay baa iga dhaliyey oo nin waliba reer wuu ka dhashay. Laakiin waxaad ogaataan axsaabta qaranku inay horta yihiin, maxay haydayaan, hanti qaran yihiin, oo nina aanu shilin la imana, nin waliba shilinkii ummaddiisa laga dhex qaaday uu xisbiyadan lagu sameeyey. Ama shilin Somalilander ha laga soo qaado ama maxay haydayeen cid kaleba ha laga soo qaaday. Waxaan ka xumaaday oon aada uga xumaaday, annaga cidina may qasbay shalay markaanu dagaalamaynay, cidinagumay kalifin, laakiin damiirkayagaa na siiyey inaanu dagaalano, nu dalkan xoreyno oonu Afweyne ka xoreyno, iyadoo bilistayadii soo bixi weyday, iyadoo hablahayagii la kufsanayo, iyadoo raggayagii la dilayo, oo sida maxay haydayeen adhiga laysugu xidhxidhay. Waar Burco miyaad joogtay markii dhowr iyo afartanka laysku xidhay? Waar Berbere miyaad joogtay? Jasiire miyaad joogtay? Markaad intaad meelisa soo taagto maanta, Ciroy, aad baan kaaga xanaaqay. Waan waxa weeyaan waxaan islahaa ninkaasi waa nin afkiisa laga nabad galay, laakiin markaad intaad isa soo taagtay tidhi intii geesiyiinta ahaydna way dhimatay, intii maxay haydayeen xagga dambe fadhiyi jirtay baa xagga hore fadhida. Wallaahi waan kuu khajilay, wallaahi waan kuu khajilay oo ceebbaad arrintaa ka qaaday. Oo maanta ninka taariikhda SNM duudsiyaa siduu noo xukumi karaa? Siduu madaxweyne noogu xukumi karaa? Taariikha way jiraan. Waxa weeyaan maxay haydayeen daraawiishtii taariikh jirtay bay ahayd, taariikh Ingiriisi naga kicinaysay bay ahayd, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iskuulladaanu ku dhiganay, taariikh jirtay ahayd. Maaha taariikh la diidi karo oo taariikh ummadi leeday weeyaan oo Soomaali oo dhan ka dhexaysay. Laakiin maxay haydayeen intaad meel istaagto inaad tidhaahdo maxay haydayeen, aad baan uga xumaaday. Waxaan xasuustay nimankii mujaahidiintee dalkan u dhintay, hadday maanta nool yihiin talow maxay kugu samayn lahaay? Nimanka nooli waxay og yihiin waxay usoo halgameen inay heleen, waayo way nool yihiin oo way ku guulaysteen, oo waxay arkayaan maatidoodii inay nabad tahay oon hablahoodii la kufsanayn, oo ummadii Somaliland oo dhan bari ilaa galbeed ay nabad ku wada nool yihiin, oo qofka doonaya dhalinyaradii social media soo qabsanayo o odhanayo anigu xisbigaama doonaya, kaasaan doonaya. Waa dimuqraadiyaday ka mid tahay.
Dimuqraadiyadday ka mid tahay. Laakiin inaad intaad microfon qaadato adigoo nin weyna oo 12 sano baarlamanka fadhiyey, inaad intaad qaadato microfon tidhaahdo dadka intii wanaagsanaa way dhinteen, intii geesiinta ahaa, inta nool ee naafada ah ee ilaa maanta kaadidu ka da'aysay, tuumbadu ku xidhan tahay, miyaadan ka xishoon? Halkeed dhigatay gogashaad dhiganayso? Halkeed nabad dhigatay? Halkeed wanaag dhigatay? Ciroy, anigu xisbiga waxba kama sheegay. Xisbigu waa hanti qaran, shaksi baad ka tahay, afkaagaanaad ku hadashay. Waayo af xisbi kumaad hadlin, af reerar kuma hadli kartid, waayo geesiyiin baa ka dhashay sharaf iyo karaamaba kule Somaliland, mid nool iyo mid dhintayba. Laakiin afkaagaad ku hadashay, anuu afkaagaan kaala hadlaya, miyaadan xishoonayn? Shame on you, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad intaad SNM soo qaado adoo qoslaya weliba. Halkeed joogtay? Ruushkaad joogtaad ku raaxaysanaysa markii qamadida darxiga le la karsanayay ee dusha laga dhurayay. Inaad waa laguu suurtageliyey inaad maanta intaad halkaa istaagto aad ku walacsato ood weliba marka dambena ree hebel ku daba dhuumato. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay inaad maanta SNM soo qaado ood afkaaga intaad soo mariso weliba tidhaahdo iyadoy kuu suurtageliyeen. Waxa weeyaan aad baan uga xumahay dadka ay qabiilku ka galay maskaxda iyo caloosha. Waxa weeyaan 13-ka Novembar wixii ka dambeeya, waxa weeyaan qabyaaladii ma jirayso. Ninkii Ilaahay u qoray baa helaya. Nin walowba ninkaad u jirta u jir. Dhallinyarada Somaliland, yaan layska kiin horkeenin idinka, waayo idinka ayaa dalkan ay hantidiina tahay. Laakiin nin shalay toole nin diidan wixii dalkan loo soo maray inuu madaxweyne dalkan ka noqdo maaha, kama noqon karo. Waa in qof kale la keeno, waa in qof kale yimaado. Axsaabtu waa wax jiraya. Waxa weeyaan 10kii sanaba mar bay soo marayaan. Laakiin inay axsaabtu maxay haydayaan waxaa yidhaahdaan nagama qabato. Anagu waxa weeyaan waanu kasoo horjeednaa, waanan kasoo horjeedaa anu shaqsi haddaan ahay. Inta qof ay daawanaysaa, qof mucaarida iyo qof muxaafidaba way leeyihin. Qof waliba codkiisa waa xor. Anu codkayga xor baanu ahay, muwaadin Somaliland aan ahay. Waxaan usoo halgamay inaan xorriyad helo ayaan usoo halgamay. Maxay haydayeen xorriyadaydana ciddaan ku taageerayo. Shalay Ciraan taageersanaa, laakiin maanta ma taageersani. Waxaan taageersanaya waa Muuse Biixi. Cod keliyana waan leeyahay. Inta aniga iila socotee maxay haydayeen jecel mabda'ayga iyo anigu waxaan ka hadlaya inay daacad tahay, oonan walaa Muusaan kursi ka doonaya walaa Ciraan kursi ka doonaya, waayo umaba baahniba. Laakiin waxaan ogahay dalkan ninka keliyaata ee maxay haydayeen ilaalin kara ee og wixii loo soo maray inuu Muuse yahay. Wallaahi laakiin arrintaa qalbi xumay igu riday, waayo dad baa jira aan ilaa maanta iyagoo dhalinyaro ah, dhowr iyo toban jir iyagoo ah, xabaddii ku dhacday ilaa maanta u jiifa. Marka maaha inaad ku raadiso cod ku raadiso waxaas, inaad cod ku raadisaa ma fiicna, adigana sharaf kuma aha. Taariikhduna waa wax jiraysa. Esana maaha wax la masaxayo, wax la baabi'in karana maaha. Waa ta suurto gelisay in qof walba muwaadin Somaliland bari ilaa galbeed uu qof waliba idhaa haa maya. Siyaad Barre cidina may odhan kari jirin, noolow madaala bay ahayd. Laakiin waa ta kuu suurto gelisay inaad dimuqraadiyad hesho, dal wanaagsan haysato, dad wanaagsan haysato. Waxa weeyaan qarankan ragga yidhaahda waanu badbaadinaynaa, qarankani badbaado uma baahna. Ilaahay baa badbaadiyey. Shaksi baa tahay, xuma badbaadin kartid. Ilaahay nimu badbaadayaa unbaa badbaadaa. Maxay haydayaan? Waxa weeyaan Ilaahay baa dalkan iyo dadkan ilaashanaya. Waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa meel kastoy joogtaba, war hoy, qofowna qof godob ha ka gelin. War hoy, isilaashada dushaa laydinka eegayaa. Waxa weeyaan kaa doonto ku biir, kaa doonto u olole, kaa doonto u codee, laakiin waxa keliyaata inaga dhexeeya waa qarannimada Somaliland, inaynu meel uga soo wada jeedsano, in nin wal oo reer ka soo jeeda oo maxay haydayeen Soomaali weyn dabada ku haya baa iska ilaalisaan. Anu Soomaali waxba uma qabo. Horta waxaan arkayba Mid baan arkoon idiin sheegaya. Marka aad aragto inaad Soomaali wax ka sheegayso oo aad Soomaali maxay ahaydayeen bahalaynayso, dadkani buuqa iyo rabshadda way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin buuqa iyo rabshadda, ma fahantay? Laakiin maxay haydayeen dadkani buuqa iyo rabshadda aad bay u jecel, aad bay uga helaan. Laakiin imika laga bilaabo horta waxaad igu ogaataan, imika laga bilaabo waxaad igu ogaataan inaan horta qof Soomaaliya dambe waqtigay ku khasaarinayn, Somalilandna waxba ka sheegayn. Kuwa u baahan in la hagaajiyo oo wax loo sheega waa Somalilanderka, waa dhalinyarada Soomaaliya. Aniga waxba igama gelin, Ilaahayna colaada iyo dabkaa ka joojiyo. Waxa weeyaan iyagii baa u baahan in loo duceeyo. Inaguna doorashaynu ku jirnaayo, calamaynu sidanaayo, farxaynaayo, waa waxa weeyaan kaasaan dooranaya iyo kaasaan diidaya. Iyagana Ilaahay qarax buu ku saliday. Ilaahay waxaan ka baryayaa hana loo duceeyo in Ilaahay ka joojiyo ayaanu baryayaa. Laakiin idinkaa u baahan in la idinla hadlo. SNM waxay ahayd Somali National Movement, ma fahantay? Waxay xoreynaysay dad la haysto, la haystayaal bay xoreynaysay. Taa kuna seexda kuna soo toosa, ciddaa doontaba ahaw. Maxay haydayaan? Xamarba waa la xoreeyey, Caydiid baa xoreeyey, Allah u naxariistay. Gobollada dhexe in Cumar Jees baa xoreeyey. Waa laydin xoreeyey, dad la wada haysta ahaydeen oo dictator haysto. Marka markii laydin xoreeyey inaad ku mahadsaan oo tirahdaan SNM mahadsanid weeyaan. Maaha inuu Ciro intuu soo qaato yidhaahdo fulaydii baa ayaa hadhay, iyadoo raggii maalintaa dhaawacmay kaadidu ka socoto. Wallaahi billahi tala wax laga xanaaqa weeyaan. Waxaan aada ugu mahad celinaya horta dhalinyarada had iyo jeer la socotaa ee meel walba iga daawanaysa. Codkaaga xor baad u tahay, ciddaa doonta ugu rid. Anigu kayga Muusaan ugu riday. Muusena waan garanayaa inaanu dalkan maxay haydayeen meel la ka tegayn, xumaanna usoo jiideyn, wanaag mooyaane. Waxaanad ogaataan adduunyadu taariikh bay leedahay, taariikhdeedana lama qariyo. Ama ha xumaata ama ha samaato. Soo ceebtii Watergate ba maydaan maqal, dee madaxweyney ku dhacday oo iscasilay, haddana taariikhday ku jirtaa. Anigu Somalilander baan ahay, Somaliland baan ahay. Hadda Faransiiskan joogaa, maxaan u socday? Somaliland baan u socday, laakiin cod baan leeyahay. Dad ijeceloo meeshaan gelaya ila gelayaana way jiraan. Dadkaasumaan la hadlayaa. Intii xagga kala gelaysaa way geli kartaa, xor bay u yihiin codkooda. Laakiin waxa weeyaan hantida qaranka ee axsaabta in SNM lagu maxay haydayeen xagxagto ma rabno. Qof walooba meeshaa doonto ku biir, raadi saad madaxweyne u noqon lahayd, codkaaga ku raadi, maxay hayday programkaaga ku raadi. Laakiin inaad caydaan ood caytanto SNMna lagu soo dhex daro, annago SNM baanu nahay. Haddaanu SNMna dalkan waxba kama lihin, cidna kama lihin, cid waliba way leedahay. Laakiin inaad caydood xagxagato taa kaama yeelayo. Ragguna way xishoonayaan oo way kaa xishoonayaan. Nimanka jabhaddii ee SNM-ta ee naafadii jooga maanta dalku way kaa xishoonayaan, laakiin cidina cid kama baqanayso. Marka siday kuu ixtiraamayaan ay kaaga xishoonayaan oo ixtiraam raaligelin ka bixi. Waa inaad intaad soo taagta halkaa taagnay taado, waxaan ka raaligelinayaa ummadda reer Somaliland, kelmadihii aan idhi ayaan ka raaligelinaya. Ninka raggii hadduu qaladkiisa qaato raganimaday ku jirtaa. Maxay haydayaan? Waxaan u malaynayaa wixii aan ka hadlayey waan dhameeyey. Wax dhibi ma jirto, waan ogahay, wax dhibi ma jirto, waan ogay. Waa olole, waxa weeyaan waa lays waa waxa weeyaan doqoni baa lay meel lagu kaftamay muddo in lagu kala tegey. Lama kala tegayo. 13-ka wixii ka dambeeyaba wax baynu wada cunaynaa, meel baynu wada joognaa. Imikadana wax la wada cunaya. Dhalinyaro waxaa jirta iyagoo saddexda xisbi calaamadooda sitaysa soo sawiraysa soo dhigay. Wax ka qurux badan ma jirto. Kulmiye iyo maxay hayday UCID iyo Wadaniba calaamadoodii sitaa. Waa waxaynu ku caanamaalnay, waa dimuqraadiyaday ka mid tahay. Marka ha moodinayn meel la kala tegayo. Anigu cod keliyaataan leeyahay, maxay haydayaan. Laakiin waxaan diidanahay uun in la xagxagto oo wax godoba la kala galo. Godobtu waxa weeyaan mahadho, waa mahadho godobtu. Marka inaad SNM maxay haydayeen ka dhigataan wax lagu ololeeyo oo aad gobollo kale cod kaga doonayso maaha. SNM dalkan ay xoreysay, dadkanay u suurtagelisay, ama beri ha joogaan ama galbeed ha joogaan. Hadalka runtiisana lagama baqdo, lagama gabado. Dadkan way u suurtagelisay inay ka hadlaan. Afweyne markuu joogay cidimay hadli jirna, ama beri ha joogaan ama galbeed ha joogtaan. Waxa weeyaan gulwadow siyaadaa bii garashaday wadahay, ma fahantay?
Maxay haydayaan? Haddii dee dadka badani jagooyin badan ay ku lahaan jireen halkaa ay halkan ka waayeenna, waxa weyaan wax wada wadaagu waa meeshiisa, waa la wada helayaa. Waa inagu filantay Somaliland, cid walba way ku filan tahay, cidaan wax ka helaynin ma jirto, cid walba way ku filan tahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in aan godob la kala gelin, qarankana la wada ilaashado, Somaliland la wada ilaashado. Ninka ina Buubaa la idhaa waxa weeyaan intuu wariye kuraase soo hor fadhiistay buu yidhi anigu Soomaali weyn baan ahay. Shame on you. Miyaanu xishoonay? Miyaanu xishoonay? Waa ceeb weeyaan. Mujaahidiintii aanu dhegi jirnay Koodbuur xataa miyaad ka xishoonay? Xataa haddaad cid kaleba ka xishoonayn, say u dhici kartaa inaad intaad Hargeysa soo dhex fadhiisato oo diyaarado baabi'iyeen aad waxaa ka dhex tidhaahdo, ood weliba doontana inaad dab iyo colaad shido? Horta ta saddexaad ahayd waxay ahayd nabadda. Qodobka saddexaad, dadkan halkaasaan kaga baxayaa, waayo waqti aan isaga qaadaba uma baahni, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun inay dadkani reer Somaliland ka daaleen. Horta nabadda ummaddanaa samaysatay, ummaddani ha samaysata ee nin waliba wax buu dhistay, nin waliba meel yar buu samaystay. Waxaad arkaysaa meel yaroo dukaan yaroo in yaroo tamaandha iyo basal iyo maxay ahayday wax hoos yaalaan oo lagu odhanayo shopping center. Markaa nin waliba shopping centerkiisa, halkana shopping centerka waxaa loo yaqaanaa moolalka waaweyn, kuwa ugu waaweyn ayaa loo yaqaanaa. Haddaba nin waliba meeshiisa u shopping centera, ma fahantay? Ninna ma doonayo in meeshiisaa yari maxay ahayday dhibi kaga timaado. Guryaha la dhistay, hoteelada la dhistay, waxaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama laga dhisay iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo laga dhisay, my goodness, yaa ugu hanjabi karaa? Dad baa odhanay dalkaanu badbaadinaynaa. Badbaadada waxay ku maqnayd Yurub baad imika ka timid oo iska raaxaysanayso, dabadeedna marka airportka lagugu soo dhaweeya ayaa tirahdaa badbaado dalkani u baahan yahay. Maxaad badbaadin kartaa? Adigii baa badbaado u baahanoo caydh qaatee. Waar Yurubtaynu ogeyn miyaan ahayn iyo Maraykan mas-uuliyada lasoo xaadhayay dadka? Waryaa hoy, dadka ka daaya. Waxaanaad ku maxay haydayaan, waxaanaad ku hiyikicinaysaan. Waxaanan idiin sheegayaa dadkanaad soo wada dhaweynaysaan ay isugu faanaysaan ee maxay hayday muraaqibiin baa soo degay. Dadku mujahala, dadka dalka joogaa mujahala. Axsaabtan iminka la hadlaya gebigoodaba waan la wada hadlaya. Dadka jooga guduhu mujahala, ma dadaan caqli lahayn baa? Maalin walba afar baa kusoo dhaweynaysaan meesha isugu faanaysaan. Miydaan xishoonayn axsaabto? Dadka ha caayina. Nin dhalinyaraa baan arkayo ku lahaa maxay hayday nin madaxa hana caayine. War dadka ha caayina, dadka ha caayina. Muraaqibiin waxaa noqon kara kuwa dalka jooga, dalkan garanaya. Dadkan maxay ka garanayaan? Way soo wada raaxaysanayeenoo maalintii ololaha yimaadeen. Mase intaa baadhi iyo maxay haydayeen casuumado iyo maxay ku jiraan? Wow, come on, dalka u tura. Nidinla leenay dalkani macdo istaanoona meel kale ka nimi. Dalkan iyo dadkan u tura oo joojiya meelahanaad casuumadaha iyo ku samaynaysaan. Maxay haydayeen? Bal dal dhanoo lagu leeyahay intaasoo kunoo, intaasoo milyanoo qof baa deganoo 700 iyo wax qaateen kaararkii, oo kaararkii haddana qaar la gubay, qaar la googooyey. Xaggay dadkan xaggay miyay hurdaan dadkani? Warseer Somalilandoo dhalinyaroy, 70% idinkaa meeshii ah. Ma waxaad aragtay dhalinyaro maalin walba ku odhanaysa maxay hayday kaarhkaygiibaa anu horta kaar ma qaadan bay qaar ku odhanayaan. Qaarna waxay ku odhanayaan kaarhkaygii waa layga qaaday oo lacag yar baan siistay. Meeday muwaadinimadii? Meeday Somalilandnimadii? Ma jirto. Dadka qurbaha joogana anigu waxaan ka soo horjeedaa inay dalka yimaadaan, dalku waa dalkoodii, laakiin in eerboodyada lagu soo dhaweeyo la isugu faano. Har dadkaa cahayna hoy, dadkiina qurbaha ka imanaya oo si sharaf loo yimaada. Annagii dalka usoo halganayba weligayo VIP ma soo marree, halkaa dadku soo maraan baanu soo maraa oonu lacagteeda yara iska bixinaa. Soo maraa, maxaa idiin diiday? Maxaa dadka dheertihiin? Maxaa dadka dheertihiin? Yaa ka weyntihiin? Yaa ka qiimo badantihiin? Ma inta milyan ee Somaliland degan ee gudaha ku jirtaa ka qiimo badantihiin? Dadka ha caayna. Caydu maaha inaad intaad microphone qaadato aad wax xun tiraahdo. Caydu waxa weeyaan inaad qadarin weydo dadkaaga, waxaad ku waa qadarin la-aan weeyaan. Waa dadkiiba maxay haydayaan, dadkiiba aada u xumaynaysaan, dadkiiba aada u xumaynaysaan oo ku kalifaysaan in qof waliba uu tahriibu yidhaahdo qaranjoogga maanta, qurbajoogga berri aad ku kalifaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, idinkana halkaasaan idinku daynayahay, xishooda oo dalka markaad timaadaan, intaad toos u timaadaan airportka si caadiya uga soo dego, takaasida soo raaca oo $20 u hura inanka tagsiilee meesha taagan. Yaa waxa weeyaan, codkaaga ciddaa doonta sii, xor baad u tahay. Anigu kuma qasbayo. Horta Saare Halgan baa la yidhaa. Aniga codkayga Kulmiyaan siiyey iyo Muuse Biixi. Weliba Muuse Biixi baan siiyey, anu xisbi ma yihi, laakiin Muusaan garanaya. Muuse Biixi baan siiyey, Muuse Biixi Cabdi, oo ninkii gobka nagu sooriyeeyey ah, anagoo fanaaniin badana. Haddaad u haysato taariikhda dadka, taariikhda lama been lagama sheego. Muuse xaraf dushiisu annagay gob nagu sooriyey, oo ciidankii la joogeyna annagoo Kaama Bokor ka nimi, oo ciidankii la joogeyna ay noo kariyeen qamadiisku dhex karaysa weliba. Marka waxa weeyaan, Muusaan codkayga ugu ridayaa. Dadka inta dalkan iyo dadkan dan ka lahow, dhalinyaro, idinkaan idinla hadlayaa, haddaad dalkan iyo dadkan dan ka leedihiin, ninaan baasaboorka la sidan u coday oo Muuse Biixiya oon meel la kaa tegay. Waa geesi weeyaan, fariid weeyaan, cadkiisa la soo dhacay oo cid waliba ku maxay hayday qaylisay oo lagu yidhi iska daa, ha noqonin madaxweyne, oo cid waliba qabsatay. Haddana ninka horta waxaan idiin ogahay, nimanyow reer Somaliland, waxaan idiin ogahay horta qofka Ilaahay saarayo ayuunbaa saaran. Ama Saare ha hadasho, ama mid kale ha hadlo, ama maxay haydayeen halla. Muuse inta wuxuu kasoo gudbay, inta marxaladoodu kasoo gudbay, Cira muu soo marin, maxay haydayeen, Faysalla muu soo marin. Ciro isagoo baarlamankiisa iska fadhiya ayuu haddana oo uu ku helay xisbigii UCID baarlamankiisa, ayuu haddana helay maxay hayday inuu guddoomiye xisbi noqdo. Ma fahante? Laakiin inta jaranjaruu marxaladoodu kasoo gudbay Muuse, inta marxaladoodu soo maray, waxa weeyaan aad buu geesi u yahay, uu fariid u yahay, uu nin lagu dhaata yahay, uu nin maanta marxalad wal oo Somaliland wax dhibayna haystaa ma jirto. Kuwa yidhaahdaa dalku badbaado u baahan yahay, iyagaa badbaado u baahan. Ilaahay baa dalkan badbaadiyey. Beenaalayaasha kuwaasaan ifka ugu necbay, yidhaha waxaan dibaddan ka imid oo inaan dalka badbaadiyaanu. Adigaa badbaado u baahanoo ama ceyr qaata ama 1500 oo euro bishii kira iyo laydhiyo biyo iyo lagaa sugay cashuur qaata. Laakiin Muuse meel kaa tegi maayo. Muuse waa fariid, waa geesi weeyaan. Ya waa nin la soo shaqeeyey nin wal oo maanta maxay haydayeen dalkan madax ka noqday. Maalintuu noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali, uu noqday Balli Gubadle madaxweynihii, maxay haydayeen, guddoomiye Sanam, yaa chairman ahaa, yaa xaqa ilaalinayay? Dee Muuse ilaalinayay. Yaa joogay? Cira miyuu joogay? Faysal miyuu joogay? Waa maya, midna muu joogay. Haddana cidi uguma dudayso. Waa kaa wixii uu soo samaystay la waari la wadaaga, idinkoona caayin yaa ila wadaaga. Waxa weeyaan ninna waktigiisa ma dhaafayo. Sidaynu u ognahay inaynu u wada dhimanayno oo miya taqaanaan qiimaha horta kafanta waa $21 weeyaan. Taasaa laynagu wada ridaya. Qiimaheedaana idiin sheegeen, nin waliba 21-kaaga dollar diyaarso. Taasaa laynagu wada ridayaa. Waxaad ogaataana nin Ilaahay saarayo ayuunbaa koraya, nin Ilaahay u qoray ayuunbaa koraya. Cidduu doonaba ha ahaado, ama Ciro ha ahaado, ama Faysal ha ahaado, ama Muuse ha ahaado, laakiin codkaaga dee xor baad u tahay. Marka inaad igu qabsataan oo intaad message ii soo dirtaan ay ku tirahdaan qabyaaladiistaad noqotay. Shalay dee qabyaaladiista maan ahayn markaan Ciro u ololeynayay. Ciro waxaan ugu ololeynayay markaa isku mabda' baanu ahayn, laakiin siyaasaddana waan ka dhegalaa. Anugu siyaasiyad maihi, wadnahaygaan hadlaa.
Gudahayga wadnihiisa waxa ku jira ayaan hadlaa, cidna ugama daba fadhiisto. Waayo aniga Sahre Axmed Maxamuud baa la yidhaha, Sahre Halgan baa la yidhaha. Waxa weeyaan waxna kaama lihi, waad og tahay oo dalka anu cidna waxba kama badsado, anoo usoo halgamay ayaanan haddana waxba ku lahayn, oonan meel yaroo aan maanta hidda dhowr ka dhigsto aanan haysan, haddana cid uguma dudayo. Waayo de waxaan usoo halgamayay in wax la wada wadaago oo qof waliba wax yeesho. Waana la ii diiday oo si cad baa la iigu diiday oo laigu yidhi waxba naguma lihid. Haddana anigoo og inaan waxba la ii ogolayn ayaan intaan dhoofo Somaliland meel walba kasoo iibiya. Halkaan anigu geeyey, walaa Ciraan geynayn, walaa maxay haydayeen Faysal baan geynayn, walaa Muusaan geynayn. Marka runta loo hadlo, halkaan anigu Somaliland geeyey, calankayga yareen sito halkaan geeyey, cidina may geyin. Halkaa labadaa laamiya Hargeysunbaa istaba iyo maxay haydayaan baarlamanka inta kasoo horjeedun baa ishor fadhidaan oo laysu tirinayaa, la ishor fadhiyaa. Wax runta idiin sheegaad laadihiin oo aydan garanayninba wax idinka maqan. Xisbiyada halkaa iga dhig, garan maysaan wax idinka maqan, garan maysaan wax loo soo halgamay, garan maysaan wax dal dhan maxay haydayeen oo dictator haystay loo baabiyey. Ila dictatorka waan iska haysan lahayn haddaan doonayno maxay haydayeen mid maanta nacaayo oo intuu meel soo fadhiista naga caaya. Dalkan qof nooga lexe jeclo badani ma jiro. Ma doonayno Somaliland inay noqoto meel hadbanin intuu meel soo fadhiisto ree hebel ku daba dhunto, uu yidhaahdo haddaanu anagu nahay ree hebel. Dooni mayno, idinkana ma doonayno, idinkamana ogolin. Laakiin xor baa tahay, qofku xor buu yahay. Waxaan uusoo halgamaynay inaan qofna qof caburin. Halganku kaasuu ahaa, waana la taagan yahay. Waayo inta imika halkaa wax iigu soo qoraysa ama cay iigu soo qoraysa ama maxay haydayaan wax kale iigu soo qoraysaa, dee waxa weeyaan waa codkaa xorriyadda. Miyaad samayn lahayd haddaanay social mediahan jirin? Maxaa igu kaa daba xidhay aniga? Saare Halgan baan ahay, anuu bejkan anaa leh, anigaa samaystay. Dhalinyaro Somaliland ay igula jirta oo jecel waxaan sameeyo. Waxa weeyaan wax walbana cis iyo sharaf baa lagu gaadhaa, xagxagasho laguma gaadho. Bejkan Somaliland baa ayaan ugu ololeeyaa, aniga iskale. Anigu wixii fikirkayga aan kasoo dhiibanayo ayaan kasoo dhiibtaan ugu jiraa inaan kasoo dhiibto. Marka haddaad soo gasho dee waad ii dhegaysanaysaa. Maxay haydayaan waxaan anigu ka hadlayana haddaad soo gasho waxaad ku qasbantay inaad dhegaysato. Kugumaan qasbin anigu, laakiin adigaa isku qasbay inaad dhegaysato. Waayo waxaad jeclaysanaysaa waxay Saare Halgan ku hadlay, talo maxay ku hadlaysaa Saare Halgan, maxay odhanaysaa ayaad raadinaysaa. Anigu waxaan ku hadlaya waxaan xaq u leeyahay, wixii xaq ah inaan kugu gafin adiga, inaan anigu codkayga ciddaan doono siin karo, inaan anigu ciddaan doono u codayn karo. In 13-ka laga bilaabo wixii ka dambeeya kii soo baxan aanu la shaqaynayno. Anuu siyaasi mehi, siyaasaddu ma fiicna sideedaba. Waan galay siyaasad, waan arkay siyaasadii waxay tahay. Waxa weeyaan wax aanan anigu Sahar ahaan siyaasiyad ma noqon karo. Waayo waxaa la rabaa siyaasadda inaanad wixii dareenkaaga ah ee daacadnimada aanad ka hadlin ayaa la rabaa. Siyaasaddu waa wax quruna. Laakiin waxaan ogahay ninkii maxay haydayeen 88-kii intee laga joogaa, imse sanaa laga joogaa, gobka isiiyey, haddaan maanta noolahay oo aan gaboobana inaan maxay haydayeen ku aaminayo dalka ayaan ogahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan muwaadinimadii waxay ku jirtaa isqadarinta iyo kala dambeynta. Beijkayga markaad soo gasho, beijkan anaa iska leh, Saare Halgan baa leh. Fikirkaaga waad ku dhiiban kartaa adigoon caytamin oo aan caytamin. Waayo dumarku mar waa kuu hooyo, mar waa kuu gabadh, mar waa kuu walaal, mar waa kuu maxay haydayeen inantaadii weeyaan. Marka haddaad aniga i caydo, ninka caytamayo horta adigunba is caayay. Waayo waxaad cayday ama hooyadaabaad cayday ama walaashaabaad cayday. Marka dumarku sidoodaba sharaf iyo karaama idinka mudan yihiin. Beijkana intaasoo 100,000 oo qof baa ku jira. Inta daawanaysa ee sheergaraynaysa, waxaan qof walbana ka codsanay inuu sheergareeyo si qof waloo Somalilandariba ay u gaadho fariintaydu. Inaad sheergaraysaan, iminka dhowr kumanaan baa tihiin inta ku jirta, aad baa u badan tihiin. Waxaan jecelahay inaad sheergaraysaan.
Maxay ahaydeen dhalinyarada Somaliland? Waxaan idiin sheegayaa waxaa danteenu ku jirtaa Somaliland mida oo isku duuban. Codkaaga xor baad u tahay, codkaaga ciddaa doontaad ugu ridi kartaa, codkaaga waxaad ku dooran kartaa qofkaad doonayso. Haddaad doonto adoo cod lebaanad codaynba karinba, kumaba qasbanid inaad codayso, inaad codayso ood cod bixiso kumaba qasbanid, laakiin waxaad ku qasban tahay inaad Somalilandnimada ilaaliso. 29 sano, mahadsanid, 29 sano ayaa kasoo wareegay maalintii gobka nagu sooriyeeyey Muuse Biixi. Marka waan ku aamini karaa dalka, dalkan isagaan ku aamini karaa. Aniga waa codkayga, ha ka xanaaqin, waa dimuqraadiyad, xor baanu ahay codkayga. Anoo calankaa sitaana uu yahay, hadduu berri Cira qabsado dee calankaan u halgamayo, Ciraa jooga uma joojinayo. Waxaanad ogaataa waxa weeyaan waxaa horta laysdooranaya waa 5 sano. Ilmaada reer aan idiin sheegay, 5 sano keliya ayaa laysdooranaya. Shantaa sano xataa haddii lagu doorto, miyaad garantii ka haysataa Ilaahay aad ka haysataa inaad noolaanayso shanta sano? Waa maya. Haddaba shantaa sano ceeb iyo caydh midnaba ha isku darsanin, ha ku ceeboobin dalkaaga iyo dadkaaga. 5 sano keliya weeya, waa 5 sano. Ma 5 sano ayaad wax alyaalo wixii aad colaad doonaysay aad haysay aad kusoo matagaysaa dhowr cisho? 5 sano keliya waa berri weeyaan, wad bay naga xiga. Shantaa sano wad baa kaa xiga. Inaad gaari ba Ilaahay baa og 13-ka, inaad maxay hayday shanta sano gaari Ilaahay baa og. Marka Ilaahayna ka xishooda, ummadana ka xishooda, oo dhallinyaradan aad isku jebinaysaan hoggaan wanaagsan u noqdo oo wax wanaagsan oo laydinkaga daydo oo taariikhdu idiin qorto ku hadla. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa. Xisbigaa doonta u codee, xor baa tahay. Anigu Muusaan u codaynaya. Anigu Kulmiyena mehi, Udubna mehi, Wadanina mehi, maxay haydayaan, Ucudna mehi, laakiin waxaan u codaynayaa oo aan codkayga ugu ridayaa shaksi ahaan Muuse Biixi. Adna u code, Ciro u code, Faysal u code, maxay haydayaan, Kulmiye u codee, Wadani u codee, UCID u codee. Laakiin anigu waxaan idinkula talinayaa dadka anigu aan maxay haydayaan asxaabtayda igu kalsoon meel waloon joogaba ila socdaa. Waxaan idiin ogahay Somaliland waxay ku fiican tahay, ku qurux badan tahay inuu Muuse qabto. Muusaanan idiin hubaa si aan wadkayga u hubo u hubaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, noolaada baan idin leeyahay. Mid i neceb iyo mid i jecel, mid Somaliland neceb iyo mid Somaliland jecel, mid Saare Halgan jecel iyo mid neceb, mid maxay haydayeen inaan Muuse codka ugu rido iga xanaaqaya. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Hadalkaygana waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, Muusaa helaye isaga hadha ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay sheer gareeya baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin qiimo weyn, waa maalin qaaya badan, waa maalin naga mudan qadarin, waa maalintaynu nidhi wixii dhibna soo mariyo kamaydha wixii horo wataamaan deeq dhashee nimcada maalo hirqada. Aye, mujaahidiintu ha noolaadaan baan leeyahay. Mujaahidintiyo mid nool makhruuq iyo xaasiskana ceeliya murugay u tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Somaliland guul. Dhalinyar fanaaniintuna waxa weeyaan waa xor, iyaga laftigooda xora ee qolo weliba cid bay u heesaysaa, qolo weliba qof bay u heesaysaa. Waxa weeyaan yaan xumaan lagu kala qaadin. Waxa weeyaan waa farxad weeyaan, doorashadu waa farxad weeyaan, doorashadu waa wadajir weeyaan, wax isu keen hayo weeyaan, wax qof waliba codkiisa ku dhiibanayo weeyaan, wax qof waliba uu doonayo inuu ku muujiyo maxay haydayeen muwaadinimadiisa uu ku muujiyo weeyaan. Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Aniga codkayga iyo intay jeceliba waxaan idin leeyahay Muuse Biixi